Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan u salaamaya. Waaya, waxaan u mahadnaqaynaa hawshii aan maanta dhowad ka hadalay ee ciidamada soo gelaya. Waxay noqotay horta in dee si xun iyo si wanaagsanba looga hadlo, aragti badan laga soo dhiibto. Waayahay, war hawshaasa waa laga hawlgala. Saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan qaybta toddobaad dhinaca Baashe, ciidankaa dhammaan halkaa jooga ee qaybta toddobaad aad baan ugu mahadnaqayaa. Waaya, waxaad moodaa dadkeenu markay wax arkaan wixii iyagaan hubsan inay hofhafhofhaf. Maalintii dhaweyto annagu kamaanaan hadal qaybtaa toddobaad ee halkaa joogta baan idinku nidhi, iyo ciidankan xarasatiinka iyo naarulayda ciidanka la soo maray kamaanaan hadal. Waxaanu ka hadalnay waa ragga halkaa ka imaanaya ee berigii hore ciidanka qaranka ka tegey, maxaa laga yeelaya? Waayahay, saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kolley dowladdu iyadoo dee iyadu aragtideedu ay naga fog tahay, saraakiisha ciidanka qaranku annagoo xadhig ka mutaysan haddaanu arrimaha dee ciidanka dhex gallo annagaan shaqo ku lahayn oo aanu teetalladii ciidanka sheeganno, horta waa dembi iyo karaahiyo. Haddaba iyagoo saraakiisha ciidanka qarankuna ixtiraamayo ayay noo yeedheen. Kulan kadib waxaa muuqday wejigii ciidanku uu hawshaa noogala hadlay. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa dembigii aanu gallay ee aanu howlaha ciidanka ku faragelinay, annaga iyo ragga kale fara badan ee ka hadlay, in ciidanku si wanaagsan oo asluubaysan oo dee waayeelnimo leh oo madaxtinimo leh arrintaa lanoogala hadlay, lanaga qanciyey. Waa yahay, ciidanka qaranka teetalkiisa oo aanu ku sheeganay waxyaabo fara badan, hadday tahay afayeenka, anigoo taliyaha ciidanka madanigaa sheegtay, war taliyaha ciidanka qarankuna waa taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha afayeenka ciidanka qarankuna waa afayeenka ciidanka qaranka. Teetaladaa maanta kadib lama sheegan karo, waa sida saraakiisha ciidanku nafareen. Ya haddaynu nahay xoogagii caawinayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee teetal ma sheegan karo ilaa laynama siini. Haddaba waa yahay, hawshaasu waxay ku soo gabagabowday si qurux badan. Dowladduna arrintaas si qurux badan bay uga hadashay. Indho dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arko. Waa yahay, siyaasadda iyo duulimaadka ay ka leedahay waa nagala hadashay si qurux badanoo macaan. Waxay nogala hadashay inaanu arrintaa ka baxno. Waxaanu raaligelin siinaynaa ciidanka qaranka ee qaybta toddobaad ee afka loola soo dhaadhacay. Raaligelin buuxdaanu siinaynaa, nagaga xunun badan ciidanka qaranka ee kale qaybta toddobaad ee halkaa raggii intay qadiyadda waxaa weeye intay qabiilka saareen oo guryahoodii ka yimaadeen qarannimada waxaa la yada qaatay laabta ku dhejistay, inaan maanta hadal xun ay maqlaan waa ceeb. Anigu markii horena hadalkayga kuma darin. Waaya, se waxaa jira in rag shacaba ay day hugufsadeen oo qaybtii toddobaad si toosa uga hadleen. War hadalkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa buuxda. Waayahay, waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxdiisa kale oo lagoduwan ee joogta taliska Oog, oo ugu horreeya Cali Barre Xuseen, taliyaha qaybta koostonaad Doolaal, runtii haliyey qaran dhammaantood, taliyaha qaybta 12aad Kayd, dhammaan ragga aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Saraakiisha ka hoose kale firfircoon ee dhammaan joogta aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ee taliguutayaasha leh ee ragga fara badan ee saraakiisha. Waaye, magaalada Oog ee ciidanka qaranku joogo waxaa ciidanka qaranka shaqu dhexdeeda ka wadaa. Marka hore waxaan leenahay waa in ciidamada qaranka gacan dhog iyo gacan fogba loogala shaqeeya howlaha ay gacanta ku hayaan. Ama amiirta waa in loo hoggaansanaada, waa in sistamka ciidanka qaranku uu wado la dabagalaa. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa haddii aanu cabasho ula nimaadno in si qurux badan oo sidii saako kalaa lanoo qanciyo. Waaya, waayo weligood ba lahaayeen dulqaadkaa dee waa leeyihin oo shacabka inay u muujiyaan kaga caban mayno. Waxaana canaa nagaga timi arrintaa dee markaanu ka hadlayna tala kamaanaan samayn xagga saraakiisha, waa garanaysa. Waaya, aad iyo aad baanu arrinkaa ma garanaysaa uga raali gelinaynaa qaybtaa toddobaad. Haddaba waa yahaye, waxaa hadal ka taagan yahay ciidanka qaranka ama ciidan ninkii dhex gala ee howlo dhexgelid ku sameeya ciidan, maxaa waajiba? Waxaa waajiba in sharciga la marsiiyo. Dee dalkayagi baan joognaayo, waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa in sharciga ma garanaysaan lanoo nasteexeeyey ee digniin lana siiyey. Waaya, waa dhagoolow maqal hadda beri baad ciidanka qaranka afka iskala soo geli doontaa. Waa dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland teetaladiisa iyo hawlihiisa rag baa gacanta ku hayoonu dooranay. Dalkana laba dowladood kama jirta, dowlad baa ka jirta. Haddaynu dowladda u gacan dhaafnana waa guryo baa iyo hoog iyo haydaaro. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Clipkaa lasii share gareeyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.